Shacbiga Togdheer aan la wadaagaynaa maanta munaasabaddan oo ah in la dhagax dhigo si loo soo nooleeyo taariikhda Somaliland, oo halkani taariikh weyn bay leedahay. Taariikhi waa taa uu ka sheekaynayo wadhasaabku, oo xilligii dhibaatadu jirtay hoolkii naga soo horjeeda wax lagu xukumay buu yidhi 42 qof oo odayaashii reer Burco ahaa oo dil lagu xukumay iyagoo waxba geysan. Halkan inaga dambaysaana waa halkii lagaga dhawaaqay la soo noqoshada ama dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland oo 34-taa sane ina sugeysay. Sidaa uu sheegayo guddoomiyaha gobolku, beri aanu mucaaradka ahayn dee awood badan may jirin, laakiin beri aanu nimi waashmaankaa layma siiyo mushahaaro. Mushaharadiisa beri aanu mucaaradka ahayn ilaa imika waa bixinaynin. Imika dhismihiina iyadoo muusiyeyba taariikhda Somaliland tii Ingiriiska ka horreysay iyo tii ka dambeysayba insha Allahu waynu soo dhigi doonaa. Sidaa la sheegayna waxaa kaloo wehelin doonaa goob cilmiyeed ama library dadka dhalinyarada reer Burco iyo aqoon-yahankuba ay ka faa'iidaan, oo library qurux badan oo weyn oo taariikh iyo cilmiba isugu jira ayaynu halkan ka samayn doonaa. Sidaa badhasaabku sheegay, waxay noqon doontaa goobtani goob loo soo dalxiiso oo taariikhda laga soo doonto, oo qof kastoo Somaliland yimaadaaba meeshuu doonaha ka soo gale uu hadda halkan ku dambeeyo oo si u soo arko halkan iyo taariikhda taalla. Ilahay baan ka baryaynaa inuu howlaha inoo fududeeyo. Mashruucani wuxuu noqon doonaa mashaariicda ay hirgelinayso xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee gobolka Togdheer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.